Carruurta ee degmada Wardhiigley ee xanaanada carruurta aheyd saakay waxaa warqadii nool oostada lasoo siiyey oo lagu laaluushaayo ninka musharaxa ahaa ee Cabdiqaadir Cosoble. Waa dhul dowladdu ay leedahay. Waxay ahayd xanaanadii caruurta ee degmada Wardhiigley loogu talagalay caruurta agoontaha in lagu xanaaneeyo. Shaksiyaa lasoo siiyey maanta, shaksi ayaa lasoo siiyey. Suuqii Xamarweyne waxaa la siiyey shaksi ayaa la siiyey oo bacadli ah, dadkii ku ganacsan inta laga saaray ayaa qof shaksi la siiyey. Ka soo horjeedii barxaddii suuqii Xamarweyne dhismaa ka socda. Waxaad arkaysiin xildhibaano iyo senataro waaweyn oo difaacaya oo dhahaya annagaa xildhibaano u ah dad haysta dhulkii dowladda iyo guryo dadku ay leeyihiin haysta, oo difaacaya oo dhahaya annagaa xildhibaano u ah, lagama qaadi karo mataqaanaa dhulka dowladda ay degan yihiin dadka annagu aanu matalno oo aan xildhibaan ku nahay. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliya, dadka maanta hantida dowladda degan ee xildhibaanadooduna u doodayaan lagama qaadi kara dhahayo, ee dhul allaa dhulkii dowladdu ha ahaato barxaddii Digfir iyo tarbuunkii iyo jaamacaddii kuliyaddii caafimaadka ee Medisiine, kuliyaddii Gahayr, xeradii Demdemiska, safaaraddii Maraykanka, waaxdii jeedka wasaaradda howlaha guud oo loo yaqiin highwayda loo yaqiin, xanaanadii xoolaha, wakaaladii cagafcagafyada, lama soo koobi karo, sarihii caymiska, guryihii bangaaryada, sartii weyneed ee Soomaaliya Air Rent ay lahayd, guryihii African Village, dhulkii ay lahayd dowladda hoose waaxda dhulbixinta, dhulkii ay lahayd dowladda hoose waaxdii la dhihi jiray waaxdii gaadiidka. Lama soo koobi karo inta dhul ee la boobay ee boobka uu ku socdo ilaa ee wakhtigan la jooga. Kuwii sidaas boobka ku ah ee Xamar qaxootiga ku ah ee aan guryaha ku lahayn ee degan dhulkii dowladda ayaa haddana arrinta la yaab kale waxay tahay xishoomayaan, waxay ku leeyihiin gobolka Banaadir aan dhisaynaa, gobolka Banaadir aan dhisaynaa, maamulka Banaadir aan dhisaynaa, Banaadir aan wax ku leenahay. Guri islaamiyaduu degan yahay, xarun dowluu degan yahay. Waxaad moodaa geed waxaa jira layaha saare saare haddaad taqaanaan, oo geedaha ka dulbaxa, geedaha ka dulbaxa, geedkii ka dulbaxa waxaa lahaa saare saare. Saare saaraad moodaa guryo islaameed iyo dhul islaameed inta la degay yaa waxaa la leeyahay Banaadiraan degannahay, Xamar waxaan ku leenahay, Xamar annagaa wax ku leh ayaa lagu leeyahay. Wuxuuna ka soo indamadow yahay oo dhex fadhiya ama wakaalad ama wasaarad ama damdamiskii booliska ama saybiyaano ama safaaraddii Maraykanka ama barxaddii Digfeer ka sokeysay iyo tarbuunka, ama wuxuu degan yahay jaamacaddii caafimaadka, ama wuxuu degan yahay macadkii kalkaaliyaasha Digfeer u dhowaa, ama wuxuu degan yahay cisbitaalkii xisbiga, ama wuxuu degan yahay mataqaanaa xaruntii Bisha Cas, ama wuxuu degan yahay mataqaanaa safaaraddii Maraykanka, ama wuxuu degan yahay highwaygii wasaaradda howlaha guud ay lahayd iyo xanaanada xoolaha, guryihii caymiska. Lama soo koobi karo inta geedka saaqasaaqaha ahaa. Saaqasaaqahaas iyagoo ah ay haddana waxay leeyihiin Banaadiraan leenahay, waxbaan ka dhisaynaa. Cajaa'ib, cajaa'ib. Markaasaa waxaa Xamar loo diidan yahay oo laga xigsaha dadkii ka yimid Koonfur Galbeed u dhashay, oo aad ogsoon tihiin Muqdisho inay degan yihiin oo ay deegaan ku leeyihiin reer Koonfur Galbeed, oo aad ogsoon tihiin inay caan ku yihiin xaafado badan oo la yidhaahdo weliba magacooda loogu magacaabo Buulo Eray. Xaafadda Buulo Eray meeqa sana jirta? Buulo Eray how many years jirtaa? Waa ka badan tahay qarni, 100 sano ka badan waa degan yihiin reer Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho. Waxay degan yihiin Madiinay degan yihiin, oo xaafaddii Buulo Eray degan yihiin, oo waxay degan yihiin Xamarjajab bay degan yihiin. Marka dad ayagu saas ahlu beyt u ah waxaa la leeyahay Raxanweyn waaye, Digil Mirifle waaye, Xamarba degana. Waa been. Ayagaa xaq u leh, ugana soo horreeyey, deegaanna ku ah. Taas waxaan rabnaa inaan runta ka sheegno, weliba sida ay qorayso taariikhda ay qorayso. Laakiin kuwa maanta sheeganaya ayagaa isku markhaati furaya inaysan Xamar lahaynoo. Waxaad arkayseen maalin dhoweed Xildhibaanadoodii iyo senataradoodii oo Cabdi Qaybdiid ugu weyn yahay, Cabdi Qaybdiid isoo ugu weyn inta meesha soo istaagay dhahaya dadka kan lagama qaadi karo guryaha ay degan yihiin, intii guryo billiqaana degan yahay deganaahayaan. Oo aad arkayseen gabadhii iyaduna aad taqiineen oo aan naqaano oo aan si fiican u naqaano idan xildhibaanada sheeganaysay ee Qaali la dhahayo oo aan naqaano waxa ay tahay aan ognahay. Waa nasiib darro. Kuwaasaa marka waxay leeyihiin Banaadir aan wax ku leenahay, iyagoo hadda ka qeeldhaamahayo gurigan kabaxa, damdamiska kabaxa, xeradan waa xeradii booliisku lahaa, damdamiska kabaxa ee dhahay kama bici karno, wiilkaygaa ku dhintay, abootayaa ku dhimatay, wiilkaygaa dagaal ku jira, mujaahidaan dhalay ku dhahaya. Guri islaameedoo Daarood leeyahay degan, wada degan, guryihii Isaaqay degan yihiin, guryihii Daaroodka degan yihiin, guryihii ummadihii kale degan yihiin, guryihii Gadabiirsi iyo guryihii waxaad ogsoontihiin ninkii la ohan jiray, janankii la ohan jiray Yuusuf Maxamed Tallan oo aad taqaanaan, janankii aad taqiineen gaaska 66aad ee Berbera xukumi jiray, in Xamar lagu dilay oo loo dilay gurigayga iga baxa iyo waa ku tusayna gurigaa ku geehaynaa sukana keen Naasa Hablood, Naasa Hablood lagu dilay, markhaati ka tihi. Kuwii weli gurigooda haysta oo dhex degan oo dilay janankii dilay ayaa waxay ku leeyihiin maamulka Xamar, maamulka Banaadir dhisaynaa. Taasuna waa qodob kale. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaan leeyahay hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay ee cuuriyaanka uu lahaa, ee indhoolaha uu lahaa, ee jiiska uu lahaa, ee agoonka uu lahaa, ee hantidii maguurtada eedoo dowladda Soomaaliyeed ay lahayd, ka soo bilaaw Lawicaddo lagu geeyay Raaskambooni, inta dad Soomaaliyeed ku nool hantidii ka dhexaysay dad gaara ayaa qaatay oo bilaqaystay. Caasimadiina amni iyo nabadgelyo kama jiro, waxay noqotay caasimad bahalogaleen ah. Waxaan soo jeedi lahaa maamulada dalka ka jira ee maamul goboleed dalka ka jira, waxaan xasuusihayaa waxa la boobaya waa hantidii ummadda ka dhexaysay ee Muqdisho tiil oo la wada ogsoon yahay, hantidii ummadda ka dhexaysay. Waxaan rabaa inay maamulada ay arrintaas iyadaa ka hadlaan si loo joojiyo dhaca iyo boobka Xasan iyo gruubkiisu ay ku hayaan hantida ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay oo ay noqotay hanti dad gaar ah ay ku tagrifalayaan, oo hantidaasoo ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay oon cid gaara leh aysan jirin. Marka waxaan leeyahay arrintaas iyada ah waa in laga hortagaa. Dhacay waa baahsan yahay, waa sii socaya maalinba maalinta ka dambaysa. Warshadii caanaha Soomaaliyeed ayaa dhismo ku socda, warshadii baastada waa ogsoontihi waxaa ka taagan. Wax allaale wixii jidka warshadaha ku yeelay, ee warshadii birta ha noqoto, tii saliidda ha noqoto, tii caagii kartoonka ha noqoto, tii galleyda ha noqoto, warshadii sigaarka taraq ha noqoto, lama soo koobi karo. Cagtaa la mariyey, deegaan ahaana waa loo degan yahay oo waa la cabirto, waa la gogoostay oo waxaa la saaray cabira la saartay. Ma taasaa ummaddu ku heshiin kartaa marka? Ma taasaa Soomaaliya mid ku noqon kartaa marka? Ma taasaa laga sugayaa wanaag? Ma taasaa ummaddu midnimo Soomaali iyo isjeceel iyo wanaag laga keeni karaa? Waa maya. Taasu waa middaas. Waxaan kusoo rabaa inaan kusoo gebagabeeyo laba shay ii dhiman. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda daadgureyn. Ciidamada Etoobiya ayaa ka baxaya oo la wada daadgureyntoodu. Wixii alaab culus ah na waxaa loo saarayaa markab. Ciidankana waxaa u imaanaya diyaarado ayaa u imaanaya lagu qaadi doono insha Allahu tacaala. Taasna ha la ogaado. Waxaa kaloo jirta inay ciidamadii Kenya ee joogay jaamacadda joogana waa la qaaday. Taasna waxaa rabaa shacabku inay ogaadaan oo ay ogaadaan. Waxaan halkan ka salaamaya walaashay ujeedaa Kuwintaasha, walaashay waa ku salaamaya abaayo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo qatimo oon kusoo gebagabeeyo. Waxaan arkaynay maanta warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya iyo fariin loo diray Qaramada Midoobay oo ay leedahay dowladda Etoobiya: dowladda Soomaaliyeed waa ay ogeed, raalli bay ka ahayd heshiiskii is-afgaradka ahaa ee aan la galnay Waqooyi Galbeed aan la galnay. Dowladduna raalli bay ka ahayd, waxayna ka codsanaysaa Qaramada Midoobay In loo magacaabo ergey, loo soo magacaabo dhex gala arrintaas iyada ah. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, shaarkaaga ninkii inta kugu qabsada ku yidhahday "Anaa iskale, isii," ee haddana codsanaaya adigii ou shaarkaadu ku dheggan yahay inuu yidhahdo ergey hala soo magacaabo, aan dhexdhexaadka gallo, ninkaan shaarkiisa aan ka gallo dhexdhexaad, ka warrama Soomaaliya. Waxaa laga arkay taas jileecaa laga arkay dowladda Soomaaliya, jileeceeda ayaa laga arkay iyo sida dhabta ah ay dowladda u wajaheen arrintan socota. Weli waxaan dhaliilaynaa, dhaliisheedu aan sii haynaa dowladda Soomaaliya ayaan sii haynaa, waayo ma ahan wax laga gorgortami karo. Badda iyo dhulka Soomaaliyeed wax gorgorta geli kara ma ahan. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, arrintan iyada ah go'aan adag ka istaaga oo ha yeelina ergey lasoo magacaabo ee idin dhexdhexaadiya Soomaaliya Etoobiya dhexdhexaadiyaha. Waxaan ku dhexdhexaadiyaha badda Soomaaliya ku dhexdhexaadiyaha. Caqligaas caqli shaqeyhaya maahan. Etoobiya xuduuday leedahay, annaguna xadaan leenahay, wax isu keena daranba ma jiraan. Arrintaas waxaa laga rabaa inay dowladda go'aan rasmiga ay ka gaartaa laga rabaa. Waxaana qiyaasaynaa inay dowladdu arrintan wax ka og tahay oy lagu duugan tahay. Ilaahay baa naga yaqaan, laakiin sida aan arkayno kama muuqato dowladdu ficil, kama muuqato ficil, kama muuqato arrintaas ay kaga hortagayso, kama muuqato. Gorgortan dhulka lagama geli karo, badda Soomaaliya lagama geli karo, waa lama taabtaan, waa qad axmar waaye. Ninkii maanta xaniyaha kugu dhaga ma sugi kartid, ma sugi kartid, ma sugi kartid taas. Marka waxaan leeyahay arrintaas iyada ah dowladdu go'aan cad ha ka qaadato. Haddayse ka qaadahayna, haddee warku waa ku cad yahaye, waxaa weeye baarlamaanka iyo xildhibaanada ayagaa laga rabaa inay tallaabo ka qaadaan. Intaas waa intaas. Hadalkeyga waxaan ku soo gebagabayaha wax yar oo kaftan ah. Waxaan og tihiin in walaalaheen beesha Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, inay dhalashadooda ay ka wareereen. Mar inay yidhaahdaan Carabaan nahay, mar inay yidhaahdaan Israa'iilaan nahay, mar inay yidhaahdaan Irir Samaalaan nahay, mar inay yidhaahdaan Oromaan nahay, oo ay hadda u dambeyso Abaagidha ay sheegayeen. Baarisaan sameeyey, wax badanaan baaray, waxaa ii soo baxday beesha Isaaq dhalashadiinoo dhab ahaan maanta idiin sheega iyo cidda aad tihiin. Shaki hadduu idinku jiray, anaa maanta wax cidda aad tihiin idiin sheegayo. Warkaygaasna war ka dambeeyaa ma jiree, taas qaata. Waxaan soo hubinay oo soo xaqiijiyo waay. Beesha Sheekh Isxaaq horta waxaa la dhihi jiray Ow Isxaaq aa la dhihi jiray, Ow Isxaaq. Sheekh Isxaaq waa been. Ow Isxaaq aa la dhihi jiray, Ow Isxaaq bin Yuusuf aa la dhihi jiray, Ibni Yuusuf. Waxaa dhalay nimanka la yihahdo Yuusuf Daaroodaa dhalay, Oortablaa dhalay Isaaq. Dhalashadooda asalka ahna waa Daarood, waxaana dhalay nimanka la yidhaahdo Oortablaa dhalay. Ow Isxaaq Yuusufaa la yihahdaa, Yuusufna waa Yuusuf Daarood waaye. Sida ay sheekada ku timidna waxay ahayd odaygii Daarood markuu Doombilo guursaday, odaygii Dirada u yimid, markaasuu yidhi: "Waxaan kaa rabaa sooryadii gabadheyda." Saas darteed odaygii Daarood waa u diiday sooryadii, waa u diiday. War wuxuu yidhi: "Sooryo kuma hay, orda dhaaf." Wuxuu gacanta ka qabsaday Yuusuf Daaroodou gacanta ka qabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kanan u qaatay sooryadeedii." Yuusuf markii xagga la geeyey ee odayga gabartiisa uu ku darsaday, waxaa la yidhi waxaa u tegaa layidhi Sadama Riixaana u tegay. Markaasuu ka soo xaday Yuusuf Daarood, soo xaday, sidaas soo xadaa layidhi. Saas darteed marka wuxuu yidhi: "Wiilkan dhiibi maayee, wiilkan gabadheediiyaan ku doorsaday." Ii doorka ii dooriya ku timid, gabadha ii dooriya ku timid, magaca ii door halkaas horta ka yimid. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, niman Yuusuf Daaroodaa tihiin, abtiriskiinu waa kaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Orama ha aadina, meel kale ha aadina, dhalashadii annagaa soo xaqiijinnay, waa sidaase ha la ogaado. Waa mahadsantihiin. Saacaddan laga bilaabo nimankaas ka leexda, waa niman Daaroode. Daaradoo dhib ka daaya nimankaas, annagoo Hawiyaa idiin sheegayne. War nimankaas waa Yuusuf Daaroode, Oortablaa dhalee, bannaanka ilaah laga maro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaantiin, hala shargeeya dhammaantiin.